Run baan idiin sheegaya, hadalkaygaan dhamaysto.
Adigu kooxda Eeg eeg, Rayaalow, Rayaalow, fiiri, guriga ugaaska marka la galo, anu fikir baan ka aaminsanahay. Anigu waxaan u aqaanaa ugaaska dowlad oo kale. Ugaaska anu waxaan u aqaanaa inuu madaxweyne oo kale uu yahay. Golihiisa gandahana waxaan u aqaanaa inuu wasiirre yahay. Sida sharciga waxa weeyaan ugaaska inuu kursigaa ku fadhiista halkaa yaallaa, kursi kaloo dhinaca ka soo horjeedana uu ku fadhiista madaxweynuhu, wafdiga madaxweynaha la socoto la kontaroolo inta uu isagu rabo oo kooban oo saddexa soo raacdo ama saddex qofa halkaa fadhiistaan, afar odayoo gendaha Gadabuursiguna halkaa fadhiistaan, afar odayoo odayaasha dhaqanka gobolkuna halkaa fadhiistaan.
Inaadeer intaa in badan waa tiriye, hadalkayga ma dhamaystaa faahiyow?
Anigu saasaan u aqaanaa dee.
Anuu hadalkaaga dee mid walba waxaa rabtaa qofkii hadalkii oo dhamaysan inaad dhexda ka shortcut ku samayso.
Demeene waxaad samaynaysaa kitaab waxaad ii akhriday xadiis aanan ahayn baad ii akhriday saxiix.
Dee waan kuu akhriyey inaadeer, waa eeg adigu.
Dee no, xadiiskaasi maaha saxiix dee.
Dee adna kaaga saxiix maaha oo waa fikradaada rabtaa inaad na geliso, faahiye.
Dee fikradaada mahe waaye. Qisaan ku weydiini markaa, qisaan ku weydiini. Warqaddii uu Nebi Maxamed u qoray Kisra, ma ku sheegay Kisra inuu yahay nin awood leh? Ma ku sheegay warqadda? Ma ku sheegay?
Inaadeer boqorada boqorro dhisan oo ciidan iyo qaab iyo nidaam u dhisnaa dowladnimay lahaayeene.
Haye, ma ku sheegay? Eeg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, eeg Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ku sheegay Kisra inuu awood leeyahay, nin awood leh?
Dee isku tusaale ma aha dee, faahiye.
Dee markaa nin meel u socda ma tiida, iska hadal markaa waaya haddaba.
Dee may dee ninkani ma leeyahay ciidan, ma leeyahay gande, ma leeyahay?
Dee maya, nin meel u socda markaa ma tiida inaad Rayaala dhamaysa hadalkaaga, mud baan kaa galay markaas.
Mudiga gal inaadeer, waaye mudiga laan dhamaysta waaye.
Aye, nin meel u socda ma tiida, hadal markaa.
Inaadeer anigu Kisra iyo dadka ka hadlay sida malagadii boqorada ahaa ee sida dowladnimo
Itoobiya nimayo kama maarno. Ta labaad waxa weeyaan Imaaraadka. Eeg, waxaa soo hadal qaaday dekada Berbera markii agreementka la galay. Nimayo waxaynu ku jirnay jeel.
Adu isaga laftiisa, adu isagaabaad miskiin u taqaanaa, adu isagaabaad miskiin u taqaanaaba oo maxaa kuwa kale laga sheegay?
xilliga wax wanjalaysay gaadhay, dhegeysta inaadeer. Wallahi waa mid miskiin oo khayr qaba weeyaan oo dee rag la'aan buu ka dhintay.
Adu isagaabaad miskiin u taqaanaa, macdalaaba kuwa la socdee masaakiinta.
Inaadeer rag la'aan buu ka dhintay, balmuudkay gal. Faahiye, shoorta kadkayga daa kowdhe. Anigu marka waxaan aaminsanahay odayaashan raggan saacad 30 daqiiqo ka badan ma joogayaan, waa marti. Marka hadalkaa ugaasku dhamaysto, madaxweynuhu inuu meesha ka kaco uu baxo, way la baxayaan. Gandahana waa ganda maalin walba la jooga oo la sheekaysta ugaas.
Okay, seed u aragtaa taa waad kaleer garaysee, seed u aragtaa hadalkii wasiirka Sandheere?
May Sandheera dee anigu waxaan arkaa dad la liitiyey oo uu tacaddi haysto oo uu ku dul filibeynayo, wuxuu rabana ka dhaadhacsanayo. Waa sidii uu shalay uu ugaaskooga lagu dul caynayay unbaa maantana garaadkooga la caayay.
Hal oday oo faylkiisa la ii keenay ma jira buu yidhi oo nabadda ka soo horjeeda. Aad baad uga mahadsantihiin buu yidhi sidaad nabadda u jeceshihiin. Arrintaas seed u aragtaa?
Exactly. Dee nin karti leh oo mataqaanaa iga soo horjeestay ama siyaasad ka hadlay ma jiro. Waadna ku mahadsantihiin siyaasadda aad ka fadhiisateen.
Haye.
Waa sax de.
Oh.
Waa aqligoogu ku hadlay, aqligoogunbaa loola hadlay, ma garanaysaa?
Oh. Waa nacam, sida ciyaalka loola sheekeeyey soo ma?
Marka dee sida ciyaal de oo magadirbusi sida ciyaalka loogu tegay shalayna. War waxaan idin yahow, war waxaan meesha dad ma joogaan dee, ciyaal baa jooga.
Oh. Marka waxaad leedahay dadkan waa dad laga toctocsanayaba.
Inaad waa laga tucsadaa, laakiin anigu ma raba inaad ajnimadii waxaan ku daayo, laakiin waa laga tucsadaa, waxani waa ciyaal.
Okay, bal ninkana aanu dhiibno wata Maafi, Maafi, bal Maafi sii daa. Maafiyow, bal sii daa dee, sabuuradun baad ku qorqoraysaa adeere, bal sii daa.
Magaca inaad naga saxo waafi weeyaan oo ku salaamay faayo.
Ah, Waafi baa lagu dhahay, Waafiyo, bal hadal adiguna, adu qolo maatay.
Waa nin reer Nuur aan inaad horta salaamu calaykum. Maalin walba miyaad barataa inaad horta?
Dee anigu in adeerow inta badan qofku hadduuna mar kasta igu soo laalaaban dee qoladiisa aad uma barto. Soo dhow, nin reer Nuuraa tahay miyaa?
Inaadeer maya maya inaadeer horta waa ismasaxdaa baan u malaynayaa. Xalay oo dambaysin baa kula joogay.
Hay, soo dhow. Ah, xalaad ila joogta. Okay, haddaan ku fahmay ninkii Waafiya, inankii xalay ila joogadahay, anigii xalay su-aasha i weydiinaya haddaan ku xasuustay, sii daa bal.
Waaba kula joogay inaadeer.
Haa, inaad horta faahiyow, hal mid aan ku siiya inadeer. Inadeerkay baa.
Seed u adiga su'aal baan ku weydiinayaa, seed u aragtaa maayirkii me su'aal baan ku weydiini, meeshan anaa furtay adeer.
Hay, horta haye weydiinaya, dhegeysadii anaa hadlaya inaadeer.
I have a question halkan.
Adaa iskale markaa miya?
Anuu halkan su'aalaan dadka weydiiya, isnad halkan gurigii hooyadiin maaha ciyaalow. This is my room, waa platformkayga. It's me owner, ana ownerka. I have a question. Ninkii hadal rabo dood siyaasiyaan ku hayaa halkan. Buskud buskud halkan kuma qaybiyo, maaha halkan refugee guys. Waa inaad fahantaan.
Marka haddaanad inaad haddaba dhegeysid faahiyo aan kula hadlo.
Su'aal baan ku weydiini, anigu su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo si aad doodda siyaasiga aad qayb uga noqoto. Waxaan halkan kaga hadlaynaa waa siyaasad. Seed u aragtaa maayir bal sawirkaas, what kind of image sawirkan, bal adi seed u aragtaa?
Waxaa weeyaan markaad madaarada Yurub ka degayso ee aad doonayso inaad dhoofto, waxaad leedahay Hargeysaan ka degaya Somaliland, waxaba yaraate lagaa qaadi maayo. Fiisahana waxaan ka qaadanayaa Somaliland, Hargeysa ayaan ka qaadanayaa. Hargeysa waa caan, saasaad samaynaysaa, wax lagaa qaadayana ma jirto. Waa brobagandada iyo balaayada ay soo gashatay Xamar, taas weeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya, dee haddaad Xamar qabato, dalkoodii qabato, dee way kaa qaadayaan, waxay dadkooda ka qaadaan bay kaa qaadayaan. Taas waa laba waxoo kala duwan. Laakiin marka dalkaaga hooyo ku socoto, shil maxaa la yidhahda, Somaliland mooyaane meel kale shil lagaga qaadi maayo. Anaa markaa idin caddeeyay, qof walba markaa halkaa ka dhoofiso, transit baan ku ahay Addis Ababa. Addis Ababa transitkana weligeed waxba la isma weydiin. Hargeysaan ka tegay, Hargeysana fiisahayga baan ka helaya iyo dalku galkayga baad qof walba ku odhanaysa. Marka arrinkaasu taas weeyaan. Dee ta kale maxaa la yidhahdaa, waddankeeniina wax weeye arrimahan ka jira kolley dee dowlad baynu leenahay, haddiin waxba ka garan weyno, shacabku waa inay kacaan oo yidhaahdaan iyagoo aan dhibaato samaynin, runta noo sheeg, xaggaad u socotaan. Way jawaabayaan markaa, ilaa shacabkay wax ku yihiin, cidlay xukumayaan. Marka aad baan idin salaamaya, intaas baan idin sheegi lahaa.
Ah,
Yaa qaadan ah.
Iimaani ma joogtaa? Iimaan ma joogtaa? Waa mashquul baan ma Suldaanow ma joogtaa? Suldaan, Suldaan ma joogtaa?
Caabi walaa in yare ka horkac ka waaya haddii qof kale soo baxay.
Ha, waxaan in yar baan waxaan ku yara dari lahaa arrin yaroo ina soo maray baa jiro oo aan cid ka hadashayba aanay jirin oo runtii khatar inagu ahaa. Arrinkaasi waxa weeye markab beri dhaweyto yimi Puntland amba Jerteniya yimi ayaa waxaa maxaan ku dhahaaye markabkaasu siduu dariiqeennana wuu soo maray oo dee waa la ogaayo, waa laga warhayey. Markii Puntland uu soo galayna waxaa laga dhigay sidii markab ay soo afduubteen iyagu. Xaqiiqadiisu se waxay ahayd hubkan innagaana inoo waday waa hubkii la doonayay ciidamada Masaarida iyo waxaan oo dhan in la soo dejiyo gobolka bariga oo maxaan ku dhahaaye laynagu isticmaalo oo lagu qabsado Somaliland ayuu ahaa. Hubkii caynkaa ahaa ayaa waxaynu ayaan maalin qura cid ka hadashay aanay jirin, dowladdeenu kamay hadal. Dayuuradaha xitaa maxaan ku dhahay daily soo fadhiisanayay Laascaanood waxaa ku filan sidii maalintii dhaweytaba uu yidhi markii Xasan Sheekh uu yidhi waan imanaya. Digniintaa ay siiyeen maalintii dhaweyto wax weyn bay tartay intaasoo qura. Yani waxa weeye kelmad uu kuu yidhaaha madaxweynuhu ayaa waa la isku tuurtuuray. 5 cisho cidi kamay hadal markii ugu horreysay. Micdaadkiisiina cidi kamay soo dejin. Waa la wada hadlay. Markabkii siduu u socday buu Jabuuti ku xidhay. Markii dambe oo aynu maqalay Jabuuti ku xidhay. Xitaa Jabuuti markuu ku xidhay markabkaasu where aboutkiisa dadka qaar waxay yidhaahaan front cusub oo Awdal iyo xaggaa la doonaya in laga sameeyo iyo waxba hubbaa halkaa, laakiin ilaa imika ma hayna xaqiiqadiisa halkuu xitaa ku biyo shubtay, cidda qaadatay ee kala degtay markabkii hubkiisii, waxaas oo dhan maaragtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan halkan doonayaa inaan ka xaqiijiyo, meesha colaadda intaa lee kuu haysa in aad intaad maxaabiistii u soo daysay aanaad ka hadal, oo weliba kaaga darane gobol la yidhaaho Highland loo samaystay Ceerigaabo iyo nawaaxiiha oo lagugu haysto, waaba xad aad gaadhee, ya waaba yo caalood gaadhee, xadkan si aad uga baxayso isirka ah ayaaba ayay mushkilad ka taagantay. Marka waxa weeye ciddaynu la xulafoobayno amba siyaasad aynu kula xulafoobayno, dee haddii ay kuu soo markabka laftiisa lagugu dilayay ee la doonayay in lagugu sadqeeyo oo lagugu burburiyo, ay gacanteedu ay ka qayb gashay concertkii amba conceptkii, maxaan ku dhahaaye, lagu keenay markabka meesha. Riwaayadda way ku jirtay Puntland, laakiin waxay isaga keen dhigaysay inaanay wax allaaliya waxay ku jirtaa aanay jirin. Marka arrimahaasaan doonayay inaan highlight gareeyo. Nimanyow, cadowga inagu socdaa wuu weyn yahay, wuu fara badan yahay. Somalilandna runtii shicibkeedana waa la kala qaybqaybiyey, waa laydin kala qaybqaybiyey, awsaal baa laydinka dhigay. 34 sannadood baa laydin qaylayay oo la doonayay dhalinyartiina iyo jiilka soo korayay iyo waxoo dhanba in madaxa la isugu dhufto. Maanta way adag tahay in la helo cid, maxaan ku dhahaye, qabata, maxaan ku dhahaye, arrinkaa qabata. Marka anigu intaasun baan doonayay inaan idiin highlight gareeyo. Markabkaa meeshaa yimi waa hubkii laydinku burburinayay buu ahaa ee meeshii yimi. Cidina idiinma sheegin, shicib haddaad tihiin xagga alluun baa ka baxsateen, laakiin markabkaasu wuxuu ahaa hubkii laydinku burburinayay, waana la ogaa in hubkaasu uu imanayo, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma qaadan karaa talow mise weli dad baa iga horeeya?
Ah, ku soco inaadeen.
Horta wallaahi maanta waxaa loo baahan yahay xal iyo talo ayaa loo baahan yahay, laysugu yimaado dalka oo dib laysugu noqdo oo la isweydiiyo xaggaynu ka nimid se xaggaynu u soconaa. Maanta wax dib noqosho ah mooyaane wax horu socodi oo inoo muuqdaa ma jirto. Wax kastoo aynu shalay ka qaylinaynay ayaa maanta sidiisii u dhacay, inuu lahayn ka jooga iyo ka daaya. Xukuumadana horeba markii ay mucaaradka u ahayd, dee aan waxaan islahaa shalay malaha waa mucaaradadoo kursidoon weeyaan, laakiin ajendahooga waxa ku cad wixii lagu xamanayay ee ahaa inay Soomaali weyn u socdaan. Maanta rag wasiir ra'aayo, rag kalaa baxay, waxay joogaan meesha yareede Qadar bay joogaan oo ay maxay hiday dalkii kusoo gowracayaan oo laynoogu tashanaya. Markabka hubka horeba waa tii loo sii ogaa, xataa marar badan oo kale baa jirtay oo maxay hiday wararna soo gaadheen oo nuuga dignay inay Masar dagaalka soo qaadayso. Iminkana ciidanka Masar ee la keenaya bariga Somaliland baa loo soo wadaa siday nagula dagaalami lahayd ina xadka Itoobiya meelaha gediyay u